Waxaa igu yaab badnaa laba dhacdo. Dhacdadii ugu horeysan ka bilaabaa, Bakaaraan tagay 11 saac iyo bar, 12-kii adag Bakaaraan galay. Wargeysiisa un sugayay, waa soo qaatay. Hal saac intaan la gaaran aan soo qaatay, meelaan ka baxan waaye. Waddo kasto iska Etoobiyaanaa taagan, meel kasta waa xiran tahay. Ada juhdi badanaan soo galay, kaas balbalaaraan qarjajeex soo maray, cidle eh siigaalaan soo dhex maray, waddada dabkan ka soo dhacay, saan u soo socday tareebiyaanaan yimid, dadkii oo dhooban. Markaasaan wargeyska u dhiibay, keen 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 keen. Mid ka mid ah wuxuu ku arkay masawir uu necab yahay, sawiraa saaran. Siyaasiyiinta markay hadlaan wargeyska waa lagu soo qoraa. Sawir uu necab yahay ku arkay. Markaasuu intuu halkaas anoo camal taagan uu yidhi, "Kaawriya bastario." Waa u yimid, "War maxaa daranaan dhib, maxaa dhace, dhib miyaa jira?" Markaasuu uu yidhi, "Ninkaa meesha maxaa ugu soo sawirtay?" Ruuxan aan wax ma sawiro, waxaana ma qoro, waa iska wareejistaa, miskiin iska wareegan ahay. Waa wargeyskii inuu jejeexay, weji iga dhuftay. Inuu xanaaqsan yahay waa dareemay aniga, so waa iskaga tagay, ma la hadlinbo. Adiga 2 isbuuc ka bacdi ninkii waa i raadiyey, waa i raadiyey, waa i raadiyey. Kadib waa i raaligeliyey. Markaasuu yidhi, "Maxaan kaa jejeexay maalintii?" "Saddex baa iga jeexdan." "Xabaddii meeqa la gadaa?" 3000. "9000 miya?" "Haa." 9000 waa isii, 9000 raaligelin ugu daray. Meeshii aan isku finay, meeshii aan isku saaxiib ku noqonay.